Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Maanta challenge-ga ugula yaabka badnaana boqorka boqoriinta fanaaniinta Catoosh Yare. Waay waaloosaa.
Adaa iwaaleyso.
Hal mar qosolka ii geli.
Burcad korkiisa inaa geed ku tallaashada la rabo.
Ya, ana qosolkaana ii gadan, qosolkaana beledka ku waashaaday. Waxaa maanta tartan loo haayaa, tartankaas oo fanaankana soo wakiishtacni waa soo waday, suuqa xoolaan ka keenay, dooraa soo cunsiiye, badar adduuna soo cunsiiye, mootaa soo raacsiiye, xanjo kokoolo, wax kasta ma ku siino. Haddoo ninkankaa cod macaado oo tartanka ninkankaa guuleysto, saldhigga waa beriya kusoo geeya ama durduraan kugu xiraa.
Tosharkiisa intuu ka yahay wuu dhamaa.
Catoosh intuu ku egyaamo, Catoosh show dambe ama qabsaa, showga adaa qabsaysmo.
Anaa la wareegay kadib.
Hay, Catoosh.
Magaalka toshow.
Waa la arkaa, waxaa la farda lasku haa laskuma faaniyo.
Codkan waa ku kalsoon tahay?
Ya.
Adoo heesaysaa qoslin waa lagaa guuleysta adoo heesaysa.
Saana ku sirtaa hadda.
Ya.
Ku sirtaa miya?
Ma wacdila.
Waxaa hadda bilaabeynaa tartanka adkaay. Haye, labadiina yaa noo bilaabay ama ka ani u gartaa bilaabaya tartanka?
Asaha bilaa.
Asaa bila.
Ismaa bilaabaya. Catoosh, my home, homekaaga lagu imaada awey waa ninkaan ma fahan.
May, kubadda asigaa martee moogta.
Catoosh.
Anaa go'aan kale.
Maxaa la dhahay? Kubada maalin dheesha adaa lagu gambiya Allah koo kula jiraan aa ku nabtay.
Ani ma lee gambi karo.
Ee.
Maya.
Yaa taageerta adi?
Aniga.
Shaaftada.
Aniga caloosheydaa tahay.
Catoosh waa iga baje. Catoosh, maxaa noo furtaa barnaamijkan? Codkaas anaa albitarka ee codka iyo qanciya inta ka sheega ninkaan suuq xoolaha ka soo watay, soo tiktokyada ka heesaya arkay, saasaa u soo watay. Farxaan Xidig waa kuwa kaalsaata alfanaan Farxaan Xidig.
Aniga waa heesaa, adina waa heesi.
Ninkaana.
Adiga.
Ana albiter aba albiter oo bilis dhaliyaa maa jira? Waa iwaalo saabi albiter bilis dhaliyaa maa jira ama albiter rigoorga maa jira?
Hal mar caadi ku tuurtaa.
Codkiisa macaan inuuna maqashiiba.
Markuu xiriirka la joogo waa xiriirka maatiin ciyaartooyda fiiri adaa noo furaysid haddana heestee noogu furay, heesahaaga waa badan yihin.
Aniga.
Haa.
Aniga waa heesa haddaa dhaha adaa weynay kow dheh.
Ya.
Dad badan aniga ka cod macaan.
Dad badan ma adika cod macda?
Warkaan soo maanta.
Oo aada ka mid tahay.
Ani cod shuqul ma ku liibe, ani baranki iyo waxaasaa shuqul ku leh. Ninkaana soo wakiil saartaan ku dhahay anna albitra ah.
Hadda marka calaa itixaal, maadaama barnaamijka tijaabi codkaaga uu yahay,
Haye.
Anigana heesaha kharaamiga iyo heesihii hore.
Haye.
Marka bahasha tijaabi codkaaga ay tahay, heesaha hore in la qaado ama ogta.
Haa, heesaha hore qaad, heesaha hore. Ani haddaa qiirooda saacadeyga waa kuu furaa, fartaa kaa saaraa, laakiin haddaa heesto hadhaa kanaa kugu dhufaa.
Aniga markaa heesaa ma qoslo.
Haye, igu dhuf.
Dhawaqa ima dhaawacaaye, dhididka waa idhee maluul dhaxyaree dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaay, dhulka waad iga qaade, wax kuu dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediyey, admaan kugu dheeli karaay, dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula dhaxaa, dhaxma kuugu dhaafi karee, dhibkaa waa idhibaa, dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula dhaxaa, dhaxma kuugu dhaafi karee, dhibkaa waa idhibaa, minaan dhinta oo la dhaarfuu leh darkayga lisaarine, halleegu dhaqee dhuwa dhareerkeede.
Ya, dhuuwa dhareerkeeda waa iwaasha wala.
Iwaalus.
Dhuuwa dhareerkeed ma lagu dhaqaa?
Asama ku isticmaala.
Ya.
Asama ku ist.
Ma la wacdinaa masaajid?
Ani fiir, horta runaa fiican moogta, ani adaa ku wataa, laakiin ninkan heestiis dhida ay keento waa la qiirooda walaa dhexyareey anmaa dhaafi karo.
Waxaa la qiimo waaweyn.
Ayaa adiga codkaada la soo.
Aday suuqa xoolaha ku soo korta, ma fahamta? Inta maxaa umalay aan saldhigan laynaa ku geey hadda codkaaga qanci waay.
Dhacaysa ma dhacaysa.
Haye.
As maadaama Ee soo ku dhuftaan in ay diidaan markaas.
Igu dhuf, igu dhuf. Igu dhuf.
Inkastoo maanta oo inay soo gaabeen.
Haye, igu dhuf.
Waa soo gaabiyaa bis.
Maya, adii wax yar 2 daqiiq camal.
Adduunyadan qariibana qaxar iyo dhibaatiyo qalalaasa badana, qalalaasa badana. Tani waa qisiya qosolkiyo weerada, tani waa qisiya qosolkiyo weerada, miyaa aniga lay qoray? Khalaas.
Aboob abo, sacbi sacbi, cimaamada heesan, cimaamada heesan, sacbi ya sacbi. Bismi illaahi raxmaan.
Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano.
Adigu dani matiid suuqa xoolaha calanka ma laga yaqaani miya? Saan dheeno suuqa xoolaha calanka ma laga yaqaani?
Wala yaqaana, wala yaqaana.
Hay, heesta la qaadayo inaa qiirootiyaa la rabaa. Heesta calanka tuur adna.
Ma codkiisa mugu socotano?
Codkiis ma kuu socdo? Yo, codkiis kugu socon qadiyadda calanka suuqa xoolaha Somaliland miya? Ya.
Heestu naga ceebeeyey, calanka ceebeeyey naga
Marka asxaabay, aniga horta labadan waa ku wareer, waa ku wareere. Waxaa lagu soo cadeeha labadankii ku leh alfanaan Catoosh, boqorka mucjisada codka, iyo alfanaan Farxaan Xidig, fanaan kaliya oo suuqa xoolaha leeyahay. Soos ma soo gaarta ama suuqa xoolaha leeyahay?
Hadda waxaa aragnaa magaalada.
MP3 waay.
Fanaankaaga MP3, heesiis MP3 waa dhooya. Commentiga lagu ogaa asxaabey, heer commenti meeshaan idinkaan ilka rabaa, meeshaan idinkaa shida karo.
Ada hal xabta soo qadino.
Farxaan Xidig iyo anima hal hees ma soo qaada?
Hal xabta tuur.
Hay, heestan qaadaya, fiiriya, waa qiirooheedaya. Afka hore goosha loo dhiibo, kubadda laga dhashay goobta halista loo dhiibo, naar naar yaar naar ya xabiibi naar Messi oo birtoo ku dhuftay. Habeenka finaalka waa koobka adduunka ma joogto?
Maya.
Catoosh qadaroo jira laayo.
Aniga Kenya jira.
Yaa geysana.
Catoosh niyo ad markal dhan wax neeqsantaa markaa dhayle aragtid waa iska qosle maxa. Asxaabay, commentiga ka soo codeeya alfanaan Farxaan Xidig iyo alfanaan Catoosh Share. Commentiga ka soo codeeya. Waa idin salaamina, sharaf iyo karaamo.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin leysara oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee leysarka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617 69 99 29. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.